Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa xogtii ugu dambeysay Farmaajo oo sameeyey tallaabo culus oo uu ku doonaya baa layidhi in uu isbedelo degdega sameeyo, islamarkaana labada isbuuc gudahood ee Muqdisho uu joogo wuxuu la kulmay in ka badan 2000 oo qof, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo buux dhaafiyey gurigiisa si ay wax ula dhistaan, maadaama uu haysto fursad uu xukunka ku soo laaban karo, madaxweynena uu ku noqon karo mar kale. Waxaanu eegi doonaa maxaa ka socda guriga uu Muqdisho ka degan yahay Farmaajo iyo cabsida soo wajahday durbe kooxda Damujadiid ee talada dalka haysa. Qaybta u dambaysana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin haynaa sababtii ay ku kala tageen siyaasad ahaan saaxiibadii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Ma dhaba in Fahad hadda loo diidan yahay inuu Muqdisho yimaado oo Mahad Salaad agaasimaha nabad sugidda xilligan ugu hanjabay in uu xiri doono haddii uu Xamar yimaado? Arrintaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garoobay warka caawo oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, Sabti ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Nofembar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo la yidhaahdo ee degmada Kaaraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa labada toddobaad uu Farmaajo joogo Xamar la sheegay in 2000 dad ka badan uu qaabilay oo isugu jiray siyaasiyiin, odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin xilalka haya dowladda. Wararka qaar waxay sheegayaan in Farmaajo ay gurigiisa buux dhaafiyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo hadda dareemaya in Farmaajo uu haysto kalsoonida xukunka inuu mar kale kusoo laaban karo, ayna doonayaan inay wax la dhistaan. Farmaajo oo habeen hore qaabilay dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay qayb ka noqdaan kambeynka ama ololaha doorashada ee xukunka uu kusoo laabanayo, taas oo ay dhallinyarada iyagana u ballanqaadeen. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda muujinayaa taako walbana uu hadda hordhigayaa kooxda talada dalka haysa ee Damujadiid, islamarkaana uu hadda u muuqanayo mid taageero badan haysta shacabka Soomaaliyeed marka loo eego. Saacada ka hor Farmaajo war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in macluul iyo baahi daran ay Soomaaliya ka jirto, islamarkaana ku dhowaad 5 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin in macluul ay u dhintaan, waana kambeyn arrintaasi uu ku gelayay baa layidhi Farmaajo iyo in xukunka uu kusoo laabto. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayaan Farmaajo in uu hadda uu rabo qorshe kasta geed dheer iyo mid gaaban uu u korayo sidii mar kale Villa Soomaaliya uu kusoo laaban lahaa. Bal rajada Farmaajo iyo sida uu xukunka ugu soo laaban karo waxay kula tahay aragtidaada, bal fikir ahaan kommentiga noogu reeb. Farmaajo madaxweyne mar kale ma noqon karaa? Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa daawadayaal, xog hoose ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho iman lahaa la sheegay la hor istaagay, islamarkaana agaasimaha nabad sugidda ee xilligan Mahad Maxamed Salaad oo ay dagaal hoose ka dhexeeyo uu cabsi awgeed ka qabo hadduu Xamar yimaado in la xirayo ama dhib loo geysanayo Fahad Yaasiin. Fahad ayaa waxa uu hadda dhisayaa murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kulan ka dhacay dalka Turkiga dhowaan ayaa Saacid iyo weliba Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo siyaasiyiin caan ah waxa ay beeco siyaasadeed ku galeen in Saacid madaxweyne loo dhiso. Marka Fahad arrintaasa haysata ayaa la yidhi oo Mahad Salaad cabsi uu ka qabo awgeed ayuu Muqdisho u iman laayahay, oo haddii aanay wax isbedelin waxaa la leeyahay xaaladdu qir iyo qir ayay taagan tahay, oo Mahadna wuxuu ku hanjabayaa in uu tallaabo qaadi doono hadduu Fahad Yaasiin Xamar ka soo dego. Isla arrimaha Fahad Yaasiin iyo wararka la xidhiira ayaan eegaynaaye. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenkii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waqtigii Farmaajo madaxweynaha ahaa, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ka hadlay xaaladaha guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan.
Sababtii ay ku kala tageen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo saaxiibo aad isugu dhow ahaa. Cabdinuur wuxuu dhanka kale ka warramayaa dhulboobka ka socda Muqdisho oo ku tilmaamay in xitaa ay gaartay in askarta ciidanka dowladda ku jira ay calaamadaystaan dhulal dad ay leeyihiin oo sidaasina ay ganacsato kaga iibsadaan, lacaga kumanaan kun ahna ay sidaasi ku helaan. Cabdinuur Maxamed Axmed waraysi uu bixiyey ayaan idinku daweynaa oo arrimo xasaasiya kaga hadlayo.
Hay'ado fara badan oo dowladeed oo hadda bangiga lagu leeyahay, bangiga dibudhiska iyo horumarinta ayaaba kira deganba, nin xildhibaana gurigiisu iyay kiraysteen.
Dhulkii dowladdana maarna lagu qoraya.
Ha, marka runtii culturekii dowladdaas wuu aad uga duwanaa.
Mhm.
Dee nimco walba nusqaanay leedahay, waxyaabo annaga lafteennu
Adinka qodhiina saraakiisha lacaga fara badan helaa la tilmaamaya dowladdii aad ka tirsanaydeen.
naloo soo riixaya way jiraan. Waa suuragal in dad saraakiila ay dhaqaalo sameeyaan, waayo nidaamkiina looga tegayba wuxuu ahaa nidaam lacagta gacanta laga tiriyo oo jawaano lagu wado.
Mhm. Mhm.
In dib u habeyn lagu sameeyo, ciidanka la diiwaan geliyo oo mushaaraad ay ku helaan bangi, xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre bilaabatay. Weliba sanad iyo xoogaa markuu joogay ayaa si khasab lagu
Doodo badanaa taagnaa.
hirgeliyey. Laakiin anigu de banaankan hadda imid, waana arkay dad checkpointiyo xitaa waardiyaalka oo guryo leh oo dabaqyo dhistay oo runtii fajicse igu noqotayba, waayo anigii madaxweynaha la joogana guri ma lihi, guryo ma lihi.
Mhm.
Yacni ama Soomaaliya ha ku yaalla ama dibad ku yaalle, wiilkii waardiyaha ahaa ee checkpointiga madaxtooy ee laga soo gala madax joogay, sayidka joogana waxaa laga yaabaa inuu guri dhistay. Marka anigu waxaan isleeyahay, aan ku dhameeye, waxaan isleeyahay dowladdaas xilligeeda jirtay, yacni qaybteeda sare madaxdeeda ayay ka go'nayd inaysan guryo iyo dhaqaale iyo hanti ka shaqaynin.
Oo Cabdinuur. Mhm. Mhm. Inaan waxba la xadin.
Laakiin dadka hoose waxay gacan bidixaysan karaan waa gacan bidixaysanayeen, oo Soomaaliya hadda cid dhihi karta waa dal wada nadiifa ma jirto.
Mhm.
Hase yeeshee middan dadkii hoosaa qatan, kii eraboorka joogay, kii checkpointi joogay, kii deked joogay, kuwii hoosaa abaar dishay oo magaalada markaan tagna annaga aan maqaxyaha ka fadhin weynay. Madaxdiina madaxtooyadiina jawaan lacaga loo sii wadaa oo waxaa laleeyahay dhulkii carwadaa lala wareegay, dhulkii kalluunka lala wareegay, lacagtii xitaa akawnna lama mariyo.
Mhm.
Marka dee qofka annaasu calaa diini mulukihim, maxay ahayday, dadku sida madaxdood u dhaqmaanay u dhaqmaayaan.
Mhm.
Laakiin musuq maasuqu waa waxyaabaha hay-adaha dowladdana baabi'iyey. Dowlad nadiif ka ahaydna ma jirto, laakiin hadba qofka xafiiska joogaa ayaa iska ilaalin kara.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah maxkamad babliga oo dadka daawanayaan in uu furay iyadoo musuq maasuq dad madaxa la saarayo, la leeyahay hebel baa maanta kiiskaa lagu haystaa musuq maasuq ah. Haddana dadka siyaasadda dowladda ka aragtida oo aad ka mid taaba hadda waxay u arkaan dowlad musuq maasuqu ku badan yahay. See taa la isku qabadsiin karaa?
Walaalo, horta waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo runtii wax bartay oo dadaalay oo sharaf iyo xurmo lahaa oo dowladdu intay qabatay maxkamada soo tubtay, qaarna ka baxsadeen, oo laba taliyo immigrationka soo martay ay ka mid yihiin, oo mid asagoo shaqada ku jira xitaa la damca in la qabto oo la jajuubo, uu ka mid yahay agaasimihii hay-adda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Mhm.
Madaxda qaranka waxay ballan qaadeen dadkaas haddii dembi lagu waaya inay shaqooyinkooda u celinayaan, laakiin dadka xukunka haya eheladooda lagu bedeshay meelaha qaar oo shaqo ka dilasho ama shaqo ka ridasho ayay isu bedeshay.
Booska reexashaa loo baxshay.
Haddana yacni dadkii dembiye waa lagu waayey, waa la kiliingareeyey, qaarkood dembiye aysan lahayna la saaray oo dalka weli waa ka maqan yihiin. Laakiin madaxweynuhu inuu marna masaajidka ka wacdiyo dadka oo uu dhaho tuuganimada haliska daayo, marna gacanyarayaashiisa inay guryaha Nairobi gorgoriyaan oo maxay ahayday hoteelkan aan fadhino kor iyo hoos intuu u fiiriyo uu dhaho hoteelkan horta gebigiisaba meequu joogaa, waa ficilo isdiidaya. Waana sababtaan kuu sheegay bilowgiiba aan kuu sheego aan eri madaxdu inay mar walba ku hadasho waxaysan fulinaynin ama ay bulshada waxay u sheegtay berri haddana ficil ahaan u naqdiso.
Mhm. Mhm.
Dhaxalka laga dhaxla waxaa ka mid ah kalsooni darro in nidaamkii Lagu aamini waayo. Hase yeeshee waxyaaba fara badan oo dowladdan lagu ammaani karaa jirta, amniga magaalada Muqdisho.
Mhm.
Inkastoo aan aaminsanahay bilowgiis inay dowladdii hore seeska u dhigtay,
Ma idinkaga fiicnayd?
annaga sanadihii dambe amnigu wuu fiicnaa. Tusaale haddaan kuu sheego, xitaa baar adiga waad baari kartaa.
Mhm.
Hotel loo daato oo ciidan ay galaan waxaa ugu dambeysay August 2020-kii. Ilaa xukunka aan ka tagno hotel intay Shabaab dhex galeen ay ka dagaalameen ma jirto. Waa baari kartaa, si kasta u soo baar, qof kasta oo kilibkan daawanaana ha baaro.
Mhm. Laakiin dhacdooyin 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 badanaa jiray intaad joogtay aad u fara badan.
Laakiin waxaa jirta, fiiri fiiri, waxaa jirta mar haddii waddanku uu xasilooni darro siyaasadeed galo, waxyaaba fara badana dhacay, waxyaaba aad u fara badana dhacay.
Mhm.
Xitaa dadka aad amniga u dirsata amni darro ka shaqayn kara, oo qofkaad dhahdo niyo jihada maxay ahayd waardi ka hayba, waxaa laga yaabaa inuu iska shaqaysto.
Mhm. Waa taliyayaasha ay hodmeen guryo ay haystaan.
Waa marka, laakiin amniga magaalada Muqdisho ay haysato, ama ha noqoto kaamarooyinka la soo lagu dhejiyey oo meel kasta la geeyey, dowladdii horaa bilowday, dowladdaana sii ballaarisay.
Mhm.
Ciidankan lagu liibaanay ilaalada shacabka loo bixiyey oo markaas dhowr boqol ahaa, hadda dhowr kun ay marayaan, waa la sii ballaariyey. Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha oo runtii dilal fara badan ay ka dhici jireen xilligii dowladdii hore, labadii sano u dambeysaa la maareeyey, dowladdaana way sii wanaajisay. Laakiin runtii ammaan gaar ahay mudan yihiin hay'adaha amniga, siday uga soo dhalaaleen, siday magaalada u nabadeeyeen. Nabadda aan ka hadlayna midda siyaasiga ma aha, siyaasiyiintu mar walba gaari qufulanay ku jireen, laakiin nabadda shacabka, dadku inay dareemaan inay nabad yihiin.
Mhm. Nabadda shacabkaad ka hadlaysaa. Mhm.
Runtii nabadduna waxaa lagu dhaqaa dareen iyo perception iyo dad qofki inuu dhihi karo wallaahi waa maanta meeshaasaan aadi karaa.
Mhm. Mhm.
Marka dee mararka qaar adoo mucaarada waxaa loo baahan yahay inaad libintana inaadan ka tegin.
Mhm.
Waa
Laba su'aaloo isku xiranaan rabaa inaan ku weydiiyo oo midna saaxiibkaa taabanaysa, midna adiga ku taabanaysa, oo mid la xiriirta musuqmaasuqa. Inta badan bulshada Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofba haddii xil dowladeed oo fiican uu soo qabto, tusaale agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada qarankaad gaartay, gurigii ummadda, afhayeenka xukuumadda iyo xafiiska warfaafintana waad soo maamushay, shaqaalo badanna ku hoos imaanayeen, running cost iyo lacaga loogu talagalana waa jireen. Waxaa tiri anigu guri ma lihi, ma la dhihi karaa akawnno kalaad lacag ku shubatay?
Akaano haddaan lacag ku shubtayna, caafimaadkayga lacag kuma shuban karo.
Mhm.
Qofka bini aadamkaana waxa ugu muhiimsan horta caafimaadkiisa. Waa kuwii lacagta boobi jiray waxay ka dhammaan la'yihiin keliya dhaqis iyo wadna, maxay ahayd, qalid iyo calool. Yacni waad dhuuman kartaa, laakiin duruuftaan kuu ogolaanaynin inaad waxaa rabta samayso.
Ilaahay lagama dhuuman karo.
Anigu markaan dowladdaas galayana hanti ma haysan, qof mushaar qaatoo noolaan ahaa. Markaan ka soo tegin hanti kale maana soo tegin. Yacni waxna meel kuma qarsan. Dadka i yaqaana ee ila shaqeeyana waa waxay wada garanayaan. Hase yeeshee ragga ila midka hadda dowladdan u shaqeeya haddaad aragtay ayagoo maxay ahayday wixii dhex dabaalanaya, macnaheedu ma aha qof kasta inuu fakarkaas leeyahay.
Mhm.
Dee waa kuu sheegay, aniga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan uga mahad celinayaa waan runtii ku ammaanayaa inaana agtiisa maxay ahayday intaan la shaqaynayay inaana dhaqamo xun oo musuq maasuq uu ka mid yahay inaana ka baran. Sababtoo ah qofka damiir kasta uu leeyahay saaxiibadiisuu la jaal yahay mar kastaba. Waxaa saaxiibkaa yahaad hadduu nin barfuunno iibiye yahayna waad soo carfaysaa, hadduu qof maxay ahayday birta tumo oo bahasha muxuu ahaa buufiya oo dabka huriye uu yahayna waa khasab in dambaska ku soo gaaro, in dhimbilaha wax ka soo finina inay dharka kaa gubaan waa suuragal. Marka qof aan isku kalsoonaynaana xoolo ummadeed meel dhigto oo bac ku sii rita. Waxa u dambaysana waa duruufahan hadda ka sheekeynaya.
Oo caafimaadka uu kow ka yahay. Waxaa jiray waad kala guurteen Farmaajo, aad baad u ammaantay, waxaa tiri kama baran musuq maasuq, laakiin siyaasad ahaan waa kala tagteen. Si gaara Fahdaa warqad soo saaray, kala guur siyaasadeed ayuu ku micneeyey. Xaggee wax iska bedeleen?
Horta waxaad kala tagteen yacni tarjumaaday u baahan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ana dadkii sida dhow ula shaqeeyaan ahaa, weliba dadka muunadda sare iyo xilligaas ka helay dowladdii xilligaasaan ka mid ahaa.
Mhm.
Hase yeeshee anigu markaan meeshii ka soo tegey Waxaan noqday qof dantiisa raacda, wax barta, wax kororsada, muxuu ahaa, yani ubad baan dhalay, ubadkaas waxay iga baahan yihiin nolol.
Mhm.
Yani duruufo badanaa igu xeernaa. Anigu December 2022-ka markay ahayd ayaa la iga wareejiyey mas-uuliyaddii aan u hayay madaxweynaha oo dhan, oo inkastoo anigu aan agaasimaha warfaafinta ka tegey 2020-kii markii xilligii ra-iisul wasaaraha la magacaabayay, Roble la magacaabayay, haddana kormeerkeeda mar walbaba kaalin baan ku lahaa oo dushaan kala socday.
Mhm.
Mas-uuliyaddaas horta xilligaas iga dhacday. Wixii ka dambeeyeyna xiriir fiicanaan lahayn, waa wada hadlaynay, waa isu tegaynay, waa isbooqanaynay, laakiin wax mas-uuliyad ahoo dib u doorashadiisa iyo ololihiisa la iga siiyo la yiri waxaasaad ku leedahay ma jirin. Midda aad sheegto oo Fahad iyo horta madaxweyne Farmaajo iyo taliye Fahad muddo dheer ay is yaqaaneen.
Mhm.
2012-kii markii Xasan Sheekh la doortay, Fahad wuxuu ka mid ahaa dadkii u ololeeyey ee dhisay madaxweyne Xasan Sheekh. Markaas wuxuu u raadinayay ra-iisul wasaare, madaxweyne Farmaajo u raadinayay in loo magacaabo.
Mhm.
Markii ra-iisul wasaare Shirdoon la riday oo xukunka laga qaadayna, again haddana wuxuu la raadinayay ra-iisul wasaare la raadinayay. Wixii ka dambeeyeyna in ay madaxweyne u dhiso oo ololihiisa uu ka mid noqdo oo odayaasha ololihiisa ka mid noqdo ayuu ka shaqaynayay.
Mhm.
Muddo 12 sano ku dhowaada oo markii laga soo fiiriyo 2012-kii ilaa 2024-kii oo kala tageen, 12 sano horta wada shaqaynayeen. Ama ha isku farxsanaadaano ama waxa kala tabtaano ama ha isriixriixaano.
Mhm.
12 sanana sidaad fahmi karto siyaasaddu waa waqti dheer, oo haddaad siyaasadda Soomaaliya haddii dib u fiiriso, xitaa kacaankii dictatorka ahaa qof 12 la shaqeeyey way yarayd.
Mhm.
Marka dee waxay ku kala tageen ayagaa yaqaana, iyagaana u fasiri doona ama
Laakiin dadka xog ogaalka ah oo Fahad ku dhowo gacanta midiga hataa, inkastoo Somali Stream iyo warbaahinna aad samaysato iyadoo naftirkeeda su'aala ka yimaadeen.
Anigu horta danahaygaan raacday, qofkii inuu dantiisa raacdana ceeb ma aha.
Mhm.
Raggii ila khayrka ahaa ama ila asaaga ahaa horta ama waxna fadhi ku diriray fadhiyaan, waxna waxaa laga yaabaa social media inay ka duraayaanba oo ama dadka ay la soo shaqeeyeen ay qaniinsan yihiin ama waxyaabo kale oo bulshada runtii dhagaheeda aan u roonayn inay ka shaqeynayaan.
Mhm. Mhm.
Anigu waxaan aaminsanahay marka aan la shaqeynayo madaxweyne Farmaajo inaan si hufan oo qurux badan ula soo shaqeeyey. Markii shaqadii laga tegayna oo hawshii dhammaatayna, de haddaan ku sheegayo aniga mu'asasada la yidhahdo Somali Stream keligay ma ahee, ilaa dhowr qof oo kale aan ku aasaasnay oo xirfadlayaal ah, oo qaarkood wariyayaal ah, oo qaarkood aanay iga xirfad sarreeyaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin sidaan kuu sheegayba, yacni aniga isku xirka iyo odaynimadaan leeyahay, iyaguna howlfulinta iyo wadistay leeyihiin. Somali Stream lafteeda in iyadoon sanad gaarin in guri kasta ay horta qofka ugu gasho oo uu dareensan yahay xajmigeeda iyo culayskeeda, taa lafteeda waxaad ka qaadan kartaaba.
Mhm.
Anigu qof dan la'aan ahoo siyaasad keliya u dan la'mihii, haddaana siyaasad ka shaqaynayninna waxyaaba aniga aan isleeyahay waad ku fiican tahaan
Warbaahintaadii mabda' siyaasadeedood gooniyo matalaysaan miyaa jira?
yaan ka shaqaynayaa. Maya, cid aan matalayno ilaah abuurta ma jirto. Maalin hore waxaan wax ka soo qornay article baan waxaan ka soo qornay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasiga ugu muddada dheer ee mucaaradada Soomaaliya ee hormuudka u ah.
Fagaaraha taagan,
Dowladdii aniga aan ka tirsanaana caqabadaha ugu badan ee haystay ee ra'yul caamka ka haystay isaguu ahaa. Taasaana keentay inaan annaga lafteena dowlad ahaan dadaal ku bixinno siday aan maxay ahayd narrative-ka iyo hadalhayntu abuurayo inaan ku samayno.
counter narrative oo abuuri lahaydeen. Mhm.
Dad badan baa isoo wacay oo leh, miyaad heshiiseen, ma isagaad la shaqaynaysaa? Laakiin de anigu hadda meeshii aan joogay markaan Cabdiraxmaan aan wax isku tuuraynay
Ma joogtid.
ma joogi oo roolskeenan isma bedelino, isagii madaxtooyada iima dabamarin. Marka bannaan aan wada joognaa. Waxyaabaha horta qofka bini aadamkaba guud ahaan laga rabaa waxay tahay mararka qaar noloshu casharay leedahay, casharadaasna waxay ku barayaan waxyaabaha markii hore aan kuu fadhin ayaa laga yaaba inay kuu xoojiso. Marka markaad ogaato wax un inaad uga sheegi karta lafteedu waa wax fiican. Ayaan dhaxaas haddana muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka qornay Siduu u kala jebiyo mucaaradka iyo sida uu xirfad fiican ugu leeyahay inuu u maareeyo iyo siduu u ciyaarayo.
Editorial ka qorteen.
Saaxiibo aad iigu dhawaa ila soo hadlay oo leh, war ninka ma payrollkiisaad gasho, ma lacag baa laguu qoray? Marka cidda aaminsan Somali Stream inay hay'ad gaara ama qof gaara u shaqayso, isagaa xaqiiqda ku soo miirsan doona maalinka ay ku timaado. Waxyaabahaasna waxyaabaha waqtiga soxay ka mid tahay.
Si guud oo u beeninaysaa Fahad iyo Cabdinuura ku dagaalamaya mar kale ay rabaan fillada inay ku tagaan.
Idaacaddan iyo warbaahintan Somali Stream waxay leedahay guddi fulin, waxay leedahay golo sare, waxay leedahay edit, yani siyaasad tifaftiran ee lagu tifaftiro. Wax qof intuu iska soo geliyo la iska baahinayo ma jirto.
Yoolay leedahay.
Waxyaabahan hadda ka shaqaynana wax oo muran dhaliya maba ka shaqaynaba. Dhaqanka iyo cultureka iyo isdhexgalka iyo siyaasadda iyo yani warbaahin falanqayn u badan oo ah waxaan iyo waxaan ah.
Warbaahin eventiga ama dhacdooyinka xadadka caadiga ka shaqeysa maahdeen.
Haa, hadda markuu madaxweyne Farmaajo Xamar tegey, riboort fiicanaan ka qornay. Marka waxyaabaha qaar, siyaasaddu inay mabda' lahaato way fiican tahay, laakiin siyaasaddii Soomaaliya warbaahintu inay mabda' lahaato waa wax loo baahan yahay, laakiin siyaasaddu mabda' ma ku dhisan tahay? Kuma dhisna siyaasadda Soomaaliya. Haddaa waxaa soo baxaya wax u eg isbahaysiye iyo rag isu tegay iyo
Wariye fardi ah.
May, waxaan ka hadlaa siyaasadda lafteeda hadda xoogaa qolyahan cusub ee hadda Haybad Qaran baa yaa la yimid.
Waan u socdaa kaa inaan ku weydiiyo. Waan u socdaa kaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin markaan helna siyaasad abaabulan oo ahdaaf ku dhisan ayaan dhihi karnaa annagu qaybtaasaan raacsannahay iyo waxaasaan aaminsannahay. Laakiin inta ka horeysa wixii aan u aragnay inay hagaagsan yihiin, waddankan u hagaagsan yihiin aan sheegayna.
Si madax bannaan oo Somali Stream ka madax bannaan oo shakhsiyan Cabdinuur ah oo shakhsi siyaasadeed saxaafadeed waxaan rabaa inaan kuu weydiiyo coalitionkan ama isbahaysigan la yidhaahdo Haybad Qaran oo dhowaan siyaasiyiin kala duwan ay ku biireen oo dadka qaar yidhaahdeen waa rag soo kufaakacay oo derbiyada soo daabtay oo inta badan madaxweyne raadiyo soo wada waayo raba hal nin inay dhisaan. Bal isbahaysigan haddii aad aragtidaada siyaasiga ku fasirto, maxaa dhadhan uu ka samayn karaa saaxadda siyaasadda maanta?
Wallaahi horta tafaasiir badanaa laga bixiyey hanaanka isbahaysigan u samaysmay. Maanta u dambeysay nin oday ahoon meel wada fadhina wuxuu igu yiri xilalka waa la qaybsaday. Waxyaabaha 10 ee laga sheegay ayay ka mid tahay. Hase yeeshee 10 nin intay isu tagaan oo meel fadhiistaan inay isku qanciyaan inay hal murashax yeeshaan, weliba markii la fiiriyo say u samaysan yihiinna siyaasadda Soomaaliya khaanadaha la gelgeliyana ay ka wada buuxaan, lafteedaaba geesinimo iyo calool adayg ah iyo keliya adayg. Wakhtigaana caddayn doona intay isi sii haysan karaan iyo say u shaqayn karaan. Hase yeeshee waxaad moodaa bilowgooda inuu abuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo macalinka siyaasadeed ee ugu farsamada badan hadda ilaa 25-kii sano ugu dambeysay ah, oo runtii hadda ayaga kacaa kufaad ku sheegtay, isaga waa soo kufay, doorashuu galay wuu guuleystay, mid kale u galay wuu kufay. Opposition oo dhana horta kufaba, oo hadda qof cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku soo biira ma jirto. Marka yani raggaas wada iyo dalkan wada kacaa kufaaya horta siyaasiyiin loo yahay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay in wax la abaabulo, wax la isku duudo, waxay dhalisay dareen ah in kaamamka kalena laga rabo inay dambiil intay qaataan intaasoo kale oo raga inay keensadaan, sida hadda Saacid uu sameeyo kale inay keensadaan.
Keensadaan. Dooda dhahaysaa maadaama Xasan Sheekh nin adag uu yahay oo saaxiibo badan oo siyaasadeed laho, macallin ahoo abaabulkiisu aad u fiican yahay, xilka in laga rida karo waa adkaatay maadaama galaguur la galay. Marka waa in isbahaysi loo soo helaho mabda' ma jira, laakiin Xasan dagaalana jira. Noocaasa wax loo fasiraya maxay kula muuqataa?
Aniga tafsiir kale iiga soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh horta dareenkii iyo wadajirkii asagii saaxiibadiis ay kursiga ku fuuleen hadda madaxtooyada lama fadhiyo. Waa lisxan og yahay madaxweynaha dad yar baa access u leh oo u taga. Wasiirada inta badan xafiiska ra'iisul wasaaraha ma dhaafaan, xitaa saaxiibadiisa hore qaar ka mid ah. Waxaa timid dowlad saaxiibadiis intooda badan ay xilal sare ka hayaan, laakiin aysan albaabkiisa tegi karin. Marka xilkii way haystaan, laakiin xurmadayaa ka maqan. Awoodda markii la dhira, awoodda marka la taxliilinaya oo la abla-ablaynayana waxaa la dhahaa waxna Waa boos iyo jago, waxna waa helista iyo accessibilityga wax loo yaqaan.
Tabashaa jirta marka. Mhm. Gaaritaanka qofka
Adiga in wasiirka arrimaha dibadda lagaa dhigo, teleefanada lagaa dansado, iyo inaadan xil haynin ood subax kasta la qureecan karto, ood wax u sheegi karto, ood qof ka maslixi karto, ood qandaraas ka qaadan karto, oo sida haddaba rag fara badan oo wasiiradiiba ka awood badanba oo wasiiradu ay shaxaadaan ay u jiraan. Xanaankaasaa waxay keentay in lamhuraanta inay isbahaysiya samaysmaan, isbahaysiyadaasna ay noqdaan kuwo ku dhisan tala wadaag iyo wax wada qabsi iyo xukunka haddii la qabsaday xitaa in ra'yi laga haysto sida waddanka loo dhaqay.
Mhm. Mhm.
Laakiin waagi hore waxaa dhici jirtay in afraad kow, laba, saddex inay loolamaan, nin kastana gruubyo kala duwan ay dhinacyada kaga jiraan, gruubyadana aysan is arki karin oo ay kala xayndaaban yihiin. Markii la guulaystana ayagii uu dagaal ka dhex qarxo, qayb ay adkaato, qayb ha soo rogaal celiso, xafiiskiiba waqtigiisa uu dhammaaday iyadoo la isku dhex eryanayo. Marka anigu waxaan is leeyahay dhankaas markii laga eego in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay raadiyaan xanaan ay waddankana ra'yigooda wax kaga bedeli karaan, qofka xafiiska tagana xurmo iyo helitaan ay ka heli karaan intay boosas isku qabsan lahaayeen.
Mhm. Mhm.
Waa jiha cusub oo la furay, laakiin intay sii socon doonto ma garan karo.
Lama yaqaan.
Laakiin waa xujo runtii cid kasta oo habeenkii lagu dhawaaqay isbahaysigaas wixii ka dambeeyey, waa xujo cid kasta oo siyaasadda rabta inay siyaasadda ugu sarreysa waddanka u tartanto lagama yeeli doono inuu taleefano ku adeegto ama shakhsiyaad kala duwan inuu midba mar wacdo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma u malaynayo in hadda tabtaas xeeladaas inay shaqayn doonto.
Mhm. Waa tahay Cabdinuur, markaad fiiriso siyaasaddeena waad ka soo shaqaysay, horeyna saxafiyaad u ahayd, mar kale waad soo laabatay oo saxafiyaad noqoto, microphonekii aad hor fadhisaa. Waxay ka dhigan tahay derbigan aad soo daawato tiraanay siyaasadda waa kala dhammaanay, saxaafadda iyo ra'yigaan rabaa dadka inaan wax ka bedelo oo activistaan noqonaya wixii hadda ka dambeeya.
Waa su-aal xoogaa ay ku yari jirto, yacni turunturo yar inaad igelisaad rabtaa, laakiin waa ka baxsan karaa. Horta siyaasadda Soomaaliya 1000 qof ka badan horta oo waxaan ka hadlayaa
Inta activeka ah.
inta hadda laisku soo noqnoqonayo dowlad tii hore dadkii ku jiraa tan ku jiro, tan markay ka baxaan kuwa banaanka joogaa tagaayo, wax horta iska daba wareega waa. Anigu horta siyaasadda saan bilowgiiba ku bilaaba shaqo iima ahayn, waxay ii ahayd murashixii markaas aan dhisayay oon la shaqaynayay iyo waxaan aniga ka shaqaynayay markaan banaanka joogaa is yara waafaqay.
Mhm.
Oo qof kasto lama shaqayn karin. Weliba waxaa ogaataa Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore saaxiibo badan aan ku lahaa, bilihii u dambeeyey xitaa sanadkii u dambeeyey si walbaa yaan uga mid noqon karay haddaan rabo inaan ololihiisa galo.
Mhm.
Maxaa saxaafadda kugu soo celiyey? Maxaa keenay Somali Stream inaad samayso? 2024kii waxaan sameeyey safar Yurubaan soo maray, dad badan aan la kulmay. Dadku waxay weydiinayaan waxyaabahay TikToka ka dhegeystaan, waxyaabahay Facebooka ku arkaan, waxaaba qadiyad u ah dadka wiil
Oo wax ku jaangoyaan.
haa. Marka saaxiibaan la kaashaday, waa wada fadhiisanay, waa taxliilinay, war dadkan soo arkay iyo dadka waddanka jooga buundo weynaaba udhexaysaba.
Mhm.
Yani xitaa keli ma aha, webi weyn baa udhexeeya oo u baahan in la isku xiray si isu gaaraan. Marka in loo baahan yahay horta warbaahin wargal ah oo waxa geeska ka dhacaya dadka shucuubta Soomaalida geeska ku nool in kuwii bannaanka joogay la gaarsiiyo, taasoo horta hal shardiyay ahayd. Ta labaad, markaan samaynayna xitaa iskamaana samaynina, waxaan ku samaynay baaris, waxaan ku samaynay horta dadka Soomaalida maxay dhegeystaan.
Mhm.
Markaad fiiriso waxyaabaha loo gudbiyo aadka loo daawado waa laba qof oo qabiil isu caayeysa,
Waa waxa inta u badanna waa rumarka warka.
waa lamaano kala tegay oo hawada wax isu marinaayo, waa heblaayaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey, waa xasarad, qori baa la isu qaatay, waxyaabahaasaa aad u gadmo.
Mhm.
Marka waxaan raadinay in aan si ka duwan u shaqayno, oo haddaad aragto waraysiyada aan samayno iyo barnaamijyada aan soo gudbino, mar kasta waxaan isku daynaa waxa taagan inaan ku xirno wax lasoo dhaafay, inay dadkan dad ahaayeen, inay dowlihii ugu horreysi lahaayeen, inay wadan ugu horrey dimuqraadiyad inay ahaayeen, iyo waxyaabihii taariikh ahaan naga khaldamay.
Inay wadankii ugu horreeyay dimuqraasi noqda Afrika ahaa.
Sababtoo ah Ummad aan taariikh lahayn mid cusub maba talotaba, ma samaysataba mid cusub. Waayo bulsho kasta waxay ka shidaal qaadanaysaa 200 sano ka hor Haa, yacni hadda waddankan Finland la dhaho, Finland cudurka qaaxada aad ugu badnaan jiray.
meesha ka timid.
Markii dambena adduunka waxay noqdeen
waddanka daawada qaaxada bixiya,
daawada qaaxada bixiya oo Soomaaliya xitaa ka caawin jiray. Marka mushkilad kasta, waddan kasta mushkiladii haysatay daawadeeda si u raadinayo u raadinayo, markuu helay waa ku fara adeygay. Marka bulshada in loo diyaariyo inay dad fiican noqon karaan, inay dal sidii hore oo uu ahaa in lagu soo celin karo. In maalin hore boog baan akhrinaya Maxamed Ciise Turinji uu qoray oo Somali's Untold Stories la dhaho, oo ka hadlaya 41-dii ilaa 69-kii.
Taariikhahan la warin.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu horreeya xuquuqda dumarka, ya dumarku inay codayn karaan oo wax qaban karaan. Haddaad akhriso kontomeeyadii chapterska ka hadlaaya waad la yaabaysaa. Yani xilligaasaa loo ololeynaya. Yurubna kama jirin iyo America in xuquuq dumarba laga hadlaba iyo dumar inay codayn karaan meelo fara badan.
Annagana hadda projectyaana loo keenay.
Xilli waxaa jirta waddanka, nin baa maalin hore ii sheekeynaya, wuxuu yidhi marka aan ka soo qaxnay Soomaali Galbeed oon Soomaaliya imaanay, lacagaana loo qoro igu yidhi, lacag laajinimo la dhaho ayaan qaadanaynay.
ceyr baa la siiyey
Marka waddan dhan oo xitaa muwaadiniintiisa ka soo qaxay deegaanadoodii laga soo barakiciyey, weli system welfare iyo ceyri siinaayo oo waxbarasho bilaasha siinaayo oo maxay ahayd caafimaad bilaasha siinaayo, Soomaaliya wadamada ugu yara ahayd.
waddan kale
Xitaa wax akhrinta iyo wax qoristu toddobaatameyadii marka fartasaa loo qoray meeshan ka gaarin waad ogtahay. Marka warbaahintan inay noqoto warbaahin ififaalla abuurto ayaa keentay. Tan ugu dambeysa waxay tahay bulshadeenna waxaa jabsaday dadaan xogogaal ahayn. Anu masalan madaxtooyan ka soo shaqeeyey, waxaan ogahay maalinkan galay ilaa maalintan ka soo baxayay waxaan arkay haddaan 5% xitaa ka sheego ama aan wax ka qoro, ama samaan ha noqoto ama xumaan ha noqotee, wax fara badanay noqon kartaa.
Guriga xogtaad ka timid.
Hase yeeshee waxaad arkaysaa wixii aad gudaha uga soo tagto qof bannaanka been uga sheekeynayo. Marka horta ummadda in laga qabto dadka aan xogogaalka ahayn oo u warramayo, oo gabadha aan curan ee dhalmada ka hadlayso iyo naasnuujinta, wiilka yar ee motivational speakerka ehele saasaad noqon kartaa, saasaad noqon kartaa.
Iyo ilmo korinta,
Hadda waxaan arkaya maalin hore nin dadka dhihi jiray waad qabsan kartaan, waad samayn kartaan, oo laleeyahay meel baa shaqo looga magacaabay, mogti isagii baa wuxuu lahaa qof inaad u shaqayso ma baahnid. Marka dhakhaatiir ninaan dhakhtar ahayn inuu wax daweeyaa socota oo magaalada hadda dhibaatada ka jirta, dhibaatada dilalka iyo qaraxyada ay dadka ku hayaan waxaa ka daran midka ay xarumaha caafimaadka ku hayaan, oo dadkii wax shahaadadoodii iyo aqoontoodii iyo cid dabagelaysa iyo wax.
waata hadda lasoo qabanayaba dowladdii caafimaadka.
Yani nin baa wuxuu yidhi isbitaal baan geeyey anigu aan dhalay, hal cirbadaa lagu dhufto waa naafoobay. Maanta meel uga dacwooda ma leh iyo ciduu ku dacweeyo. Marka in horta bulshada dad xogogaala ay u warramaan oo dad wax aan waxa ay ka sheekeynayaan aan aqoonteeda lahayn inay u sheekeeyaan in laga qabtana waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee Somali Stream ay u taagan tahay. Marka anigu dee siyaasad inaan ka agdhowaado waa helay, waa ka soo shaqeeyey, waa soo arkay, waa ku soo kifaaxay, laakiin haddana xirfad kalean leeyahay, xirfad kalean leeyahay. Haddaan rooti dubi karo waa inaan rooti dubo, haddaan muxuu ahaa gaari wadi karo waa inaan wado. Shaqadu marka kastaba ceeb ma aha. Marka inaan usoo laabtayna qanaaco fara badanaan ku qabaa.
Siyaasaddana waa maalinteeda.
Siyaasadda haddii fursad loo helo waa laga shaqeynaya, laakiin looma dan la'aanayo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.